Waxaa ma jiraba guruusha dabaysha dadku ka ganacsadaa, halka loo jeeda shacabku eegaa ee dabayshaasu ka ganacsadaa waa xariif, laakiin akbar munaafiqa ugu weyn ee Somaliland haddii lacag loo dhigo la yidhahdo berri ka code inaanay go'in, uu ku ridaya ninka ku rida weeye, fekerkiisa iibiye wey. Marka wax nafu leeyahay kaasi ma jira. Waxaa jira arrin baa jirta ah odhanaysa golayaal badan ka furan oo weliba Habar Jeclada u badan. Horta kelmaddan aad tidhahdaan ee bariga Burco, anigu kelmaddan waan fahmi waayey dadkeenna waxay uga jeedaan. War saddex gobol baa reerkani degaaye oo Sool buu degaayo, Saaxil buu degaayo, Sanaag buu degaayo, Togdheer buu degaayo.
Warniyo waa arrintaa iminkaan inaad maskaxdeeda ku jirtaad moodaa, Daahir Sheekh Saxaaqo, wallaahi.
Dee kelmad waa kelmad jaban weeye.
Waa khalad
dadka la doonayo khalad weeye. Waa kuwa koofiyadaha site ee Hargeysa hudheelada ku jiraan waxaa isticmaalaan oo dadka dhegaha ku riday ee reeraha.
Hooyo yidhahda bariga Burco, anigu bariga Burco ma dad baa yidhahda bariga Burcaan dega.
Haa, wallaahi Habar Jecladaa tidhaahda, kuwa koofiyadaha site ee tuugtaaba xataa yidhaahda.
Waa run.
Marka waa kelmad jaban weeye, qofkii degaankiisii iyo meeshiisii.
Soo koko, laakiin
Waan soo koobaya in adeere waxaa markaa reer degaanka degaanada dadka kasoo jeedoo leh maxaabiistii dowladdu siday tiri, maxaabiistii oday la odhan jiray, Allah raxma, nin fiican ahaado, Cibraan ahaado, Xasan Budle la odhan jiray baa beri nin gaadhi qaado watabuu ayay islaayeen, ogaan ula dagaalamay intuu fahmi waayey. Odayguna bahal buu ku xuma, dabeedna bahal bura buu ka jaray. Dabeedna ninkiina nin reer galbeed u ahayo xoog weyno, way isqabsadeen. Xasan Budle laguma eegina, markii waa laga dhufto, waa la kala qabto. Markaas ninkii la yidhi waar odayga de waa nin odaya waayo. Markaasuu Xasan Budle ninkii sii socday yidhi, waar dee ninku yuu iga tegin, ninku yuu iga tegin. Markaas maxaa Xasano ninka aad ku leedahay? Waar toorideydii baa maqan tahay. Markaas dee tooridii miyuu kaa qaaday? Adaa sitee. Waar calooshiisay ku jirtaa, calooshiisa. Ninkuna nin yaro calool weyn buu ah. Waar toorida calooshiisay ku jirtaa, ayuu igala tegin.
Xasan Budle Cibraan buu ahaa, Cibraan buu ahaa.
Haa, Xasan Budle. Marka iminka maxaabiista jeelka ku xidhan caloosha nimanka koofiyadahay ku jirtaa. Waa nimanka arkaynay raggii saraakiisha ahaa ee ku xidhnaa ee la rabay in lagu soo daayo, soo kuwa eraboodka kala dhoofayay ee Garowe geynay, calooshooday ku jiraan raggan xidhan.
Adiga hadalkaaga lama helo.
Wallaahi maaha inaadan calooshooday ku jiraane, Laascanood waxba kuma xidhnee, raggan bay calooshooda nimanka ku xidhan yihiin. Nimankaa laga soo dooxa nimanka ayaan anigu odhan lahaa. Haa, kuwii loo dhoofayaba calooshooda ku jiraan wallah, oo caloosha ku jirtay ee kuwa calooshooda laga soo dooxo. Aad baan idiin salaamaya, waan soo gaabinaya.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay.
Saarayna waa kaa qaaday, isug. Yaa soo horreeyay, Dhagdhag iyo Jay? Keebaa soo horreeyay? Wallahi wuu iga qosliyey, wallahi bilahi hadalladiisa waan ku qoslaa.
Maasha Allah, dhammaantiin waan salaamay. Anaa ka soo horreeyay, laakiin jee sii hadalka.
Okay Jay.
Ay, Dhagdhag ku soco, Dhagdhag waan sugayaa.
May, anaa ku sugaya, anaa ku sugaya.
Okay, ku soco Jay warka, wallahi wuu iga qosliyey.
Waa ku yara dheeraanaya. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo inta hoos ka
Doonto intaad doonto haysa baan kuuri, intaad doonto.
Wararku maanta waa badan yihiin. Aan xagga dusha globalka aan ka soo bilaabo. Innaguna wayna khuseeyaan wararka China iyo Maraykanka, wadahadaladii canshuuraha taarifka. Wararka waxay u badinayaan Xi Jinping, xisbiga CCP ee haysta China, inuu struggle dhexdooda halgan ka dhex socdo, in la bedelo iyo inuu soo noqdo. Marka laba nin baa laysku hayaa, ninka la yidhaha Wing Wang iyo Shi iyo Hu Junta, ninka la yidhaha. Labadaa nin baa laysku hayaa in lagu bedelo. Laakiin wararkaasi dadka siyaasadaha China u dhandaloolay waxay leeyihiin weli lama hubo. Dhowr cishaa la leeyahay Xi Jinping meeluu ka dhacay. Maraykanka iyo Shiinuhuna way is afdhaafeen, waxaana la isku afdhaafay arrinta Taiwan, oo halkay Somaliland ka soo gelayso waa Taiwan. Pete Hegseth, ninka la yidhaha wasiirka gaashaandhigga, hadal uu ka jeediyey Asia shir la iskugu yimid, wuxuu yidhi China waxay diyaar u tahay inay weerarto Taiwan. Khubarada waxaa la isku hayey oo la saadaalinayey sanadka 2000 iyo muxuu ahaa 27-ka, 27-ka inay weeraraan. Laakiin hadda China siday military preparationka ugu jirto, Iyo sida ciidankeeda u dhisiiso, waxay u eg tahay wakhtigu inuu ka soo yaraanayo. Marka Somaliland haddii Taiwan, Maraykanku, su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan, haddii China weerarto, Maraykanku dagaalkaa ma geli doonaa? Taiwan ma caawin doonaa? Act baa jira ay Maraykanku hore u saxiixeen oo ay leeyihiin Taiwan inay difaacayaan kaasi. Waxaynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro inuu dhowaan tegi doono Maraykanka. Heshiiska uu la saxiixan doono ma yahay heshiis alliance ah oo sida ka Taiwan oo kale ah pact ma la siin doonaa Somaliland? Waa arrinka la isweydiinaya arrimahaas. Taasi waxay u taallaa madaxweynaha iyo xeeladiisa iyo siduu wax u soo goosto. Haddaan dib ugu soo noqonno xaggaa iyo muxuu ahaa dagaalka ka socda, muxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine, waxaynu ognahay Ruushka Putin inay arrintu ay ku qasan tahay, iyadoo laga baqayo Putin inuu isticmaalo. Uu hadda weerar ku qaaday Ukraine, laakiin laga baqayo nuclearka. Laba nuclear baa jira, ka tacticalka ah iyo nuclearka weyn ee caadiga ah. Waxaa wararku ay sheegayaan inuu tactical nuclear isticmaalayo, laakiin arrinkaasi Ruushka siyaasad ahaan iyo geopolitical ahaanba uma wanaagsano, waayo Ukraine ma haysato nuclear. Arrinkaana adduunka faa'iido uguma jirto hadduu tactical nuclear uu isticmaalo, waayo Ukraine waxay deris la tahay Ruushka, oo nuclearka weyn waxaan u isticmaali karin. Radiationka xitaa wuxuu soo gaarayaa Ruushka naftigiisu soo gaarayaa ka weyn hadduu isticmaalo, laakiin tactical nuclear hadduu isticmaalo ma soo gaarayo. Laakiin adduunku arrinkaasi wax faa'iido ugu jiraa ma jirto dagaalkaas. Haddaynu dib u soo noqonno, waxaynu maanta ognahay oo clip la ii soo diray in Turkigu uu siiyey failed state Soomaaliya diyaaradihii aynu ka sheekeyn jirnay T-129 ee helicopterka casriga ah ayaa maanta la keenay Muqdisho. Saddex iyaga ah baa la keenay. Innaga waa horaa naloo sheegay in la keenay, laakiin maanta waa la xaqiijiyey arrinkaa in la keenay. Waxaynu ognahay Arsenal inay soo rideen diyaarad helicoptera oo diyaaradihii maalinkii dhoweyd ay u soo dirtay u iibisay Qatar oo muxuu ahaa ciidanka lagu guro inay soo rideen Arsenal. Laakiin arrinta la isweydiinaya waxay tahay oo Turkigu uu ku xidhay Xasan Sheekh Xasan Xumow inuu Imaaraadka uu u jaro xidhiidhka, taasoo innaga faa'iido weyn ay noogu jirto oo Somaliland halkaasi fursad weyn ay uga furmayso, ayna tahay Somaliland inay ka hor tagto wax walboo regionka la keeno oo military technology ah. Hadday noqoto diyaarado, waa inaad anti diyaarad aad haysataa, anti air defense. Hadday noqoto drones, waa inaad haysataa drone lamida ama anti drones waa inaad haysataa. Hadday noqoto electrical warfare jamming, waa inaad haysataa electrical warfare jammingka waa inaad haysataa. In badan baan halkan iyo meelo badan ka celcelinay oo nidhi military technologyga Somaliland waa inay heshaa. Waxaa kaloo khatarta kale ee Somaliland iyo regionka oo dhan ay face garaynaysa waxay tahay oo la xaqiijiyey in Arsenal ay xidhiir xoog la yeesheen nimanka Xuutiyiinta, taasoo Arsenal ay heli doonaan hub casri ah, waayo waxaynu ognahay Xuutiyiinta waxay haystaan supersonic missiles oo hadda ay ku qaraacayaan tele
Kanay guursatay naagaha.
Ee Somaliland u furmayo mise way dhici doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Haddaynu usoo noqonno localka waxa ka dhacayo, mid waxaan odhanayaa dadka reer Somaliland ha ka waantoobaan markay hadlayaan waxaasaanu samaynaynaa haddii baarlamaanka waxaa naloo samayn. Waxaanu daaqadahaanu uga geli doonaa. Waxaa ha ka waantoobaan. Meelaha social media waxaan arkaa dad had iyo jeer ka hadlaya oo si caadifaysan oo ma aragtay aan caqli ku jirin u hadlayo. Haddii reerkayaga waxaa loo samayn waayo, waddadaas aanu xidhan doonnaa. Muwaadin, markaad sidaa u hadlaysid waxaad jebinaysaa sharciga waddanka. Sharciga waddanka ma taageeraysid ka yahay.
Marka ninka siyaasiga waxaa la rabaa wadahadallada uu sheegayo ma aha TikTok, TikToker, TikTok qof ka hadlaya ama YouTube ka hadlaya ama social media. Waa inuu wadahadallada dadka kala qaybinayo, waa inuu ninka siyaasiga ah uu ka fogaadaa. Kale Ramaax eedda uu dadka kale ku eedeynayo ama xisbiga kale uu ku eedeynayo, maanta xisbigiisii yaa mindida daabkeeda haya. Ma ahayn inuu mujaahidiinta uu ku maaragtay ku xadgudbo. Waxay ahayd inuu wax reebto oo isku xishoodo. Barasaab gobol weeyaan, inuu gobolkiisa mideeyo, khaladkiisa uu saxo. Hadduu cid eedaynayana, cidda eedda iyagay dul saaran tahay, Waddani bay dul saaran tahay. Waayo maanta Kulmiye iyo muxuu ahaa Maxamed Mujaahid Maxamed Kaahin ma hayaan xukunka maanta, ma hayaan xukunka maanta. Waxaa hayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani yaa hayo. Markaa Ramaax eed meelaan loo joogin yuu la doontay. Waxayna ahayd gobolkaagu intaanay wax ka dhicin inaad ogaatid. Waxay ahayd dowladda inaad adigu la hadashid oo security-ga sirdoonka Somaliland ee la naafeeyey inay ogaadaan waxa soo socda. Marka eed meelaan lahayn looma doono. Laakiin nasiib darra waxay ka dhacday dadka Ramaax lamida ee qurbajiifka ee qurbaha ka yimid ee opportunistiga ah ee u soo doonta Somaliland shaqada ee waddanka aan u shaqayn, meel walbay joogaan. Waa waxyaabahaanu ka dignayna. Taa haddaan dib uga soo noqdo, waxaan arkayey Liban Cadaalo oo la leeyahay afku maanta furtay. Waxaa la yidhi god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn. Waxay tani tusaale u tahay muwaadiniinta ama dadka reer Somaliland, qofkii qabyaalad ku shaqeeya asalkiisa wuxuu ku dambayn doonaa meesha Liiban Cadaala uu ku dambeeyey, taasoo ah qofka qabyaaladda ku shaqaysta amaba dadka kala qaybiya aakhirka isagay ku soo noqotaa. Aakhirkana ka ugu dhow ee ina adeerki yaa toogta ama dila. Waana ta muwaadiniinta Somaliland iyo dadka reer Somaliland aan uga degino. Qabyaaladdu waxay dumisa mooyaane waxay dhista ma leh. Qolooyinka le caaqil buu noo yahay Liibaan Cadaala, waad ku caaqil laadihiin, waxaad noqoteen cult. Dadka cultiga la yidhaho waa dadka sida dhagala'aanta wax u socda.
Odaygii ka furan Cabdiraxmaan ee sida loo caaya dad arki lahayd waad quusan.
Way khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin. Dadkaasi waa cult.
Yani Liibaan bay caayayaan Liibaan.
Liibaan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Caynaanshe ee isagana asaasiqay ee qabyaaladda ku shaqeeya ee taariikhda been ka sheega. Waxaa weeyaan dhallinyarada Somaliland waxaanu leenahay ka waantooba taariikhda saxa ah barta. Uma xoog weynid walaalka, waxaad u xoog weyn tahay cadowgaaga. Caqligiinna waa inuu shaqeeyaa. Laakiin haddaad qabyaaladda ka waantoobi weydaan, aakhirka kuwa halkay ku dambeeyaan yaad ku dambaynaysaan. Waxaa weeyaan waxyaabaha socda Somaliland, dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay waddankan inay difaacaan oo ay hareeraha qabtaan sidii mujaahidiintii ay waddankan u soo xoreeyeen, ay sacrificeka ugu bixiyeen oo kale inaad ugu bixisaan. Dadka dhallinyarada ee hadda jooga waddankan idinkaa manaafacaadkiisa qaadan doona. Generationka dadka waaweyn ee hadda joogo annagu ma arki doonno, laakiin idinkuu waddankan dhaxalkiisa idinkuu noqon doona. Laakiin idinka haddaad iskala qaybisaan, cadowgu waa tuu doonayo, kala qaybi oo xukun, divide and rule. Marka maskaxdiinna waa inaad ka shaqaysiisaan, caqligiinna waa inuu shaqeeyaa, waa inaad ka kortaan aniga aniga oo reer hebela, waa inaad ka kortaan. Marka waxaa kaloo jira, haddaad eegtaan mapka failed state Soomaaliya, haddaad eegtaan Google gareeya, waxaad eegtaan nuclear waste in Somalia, eega nuclearka meelaha lagu aasay. Somaliland unbaa ka badqabta. Maanta clip waxaa la ii soo diray dadka Hindida ahaa ee ku dhaqnaa Hyderabad ay la yaaban yihiin dadka Soomaalida waxa helay. Yacni qabrigii labaad baa loo iibiyey magaalada Hyderabad dadka Soomaalida ah, waxayna u tagaan caafimaadka kansarka. Soomaaliya waxaa ku badan kansarka. Kansarka xagguu ka yimid? Sunti nuclearka ee lagu aasay failed state Soomaaliya, Boosaaso ilaa ay ka bilaabato ilaa Beled Xaawo ay ku tagto, waxaa ku wada aasan nuclear waste baa ku aasan. Somalilandna waa taan.
Yaa ku aasay markaa, Jayow?
Waxaa ku aasay waddamada Yurubiyaanka iyaa ku aasay, iyo kambaniye waxaa jira private oo soo qaada oo ku aaso. Waxaana lagu aasay wakhtigii, Allahu yarxame, Cali Mahdi Cali Nafto iyo Cabdulaahi Yuusuf. Labadaa nin yaa qayb ka ahaa, waa lagu aasay. Dadka aniga ila murmayee raba inay challenge gareeyaan, Google Map taga, waxaad gelisaan Soomaaliya nuclear waste map geliya, indhihiinaad ku arkaysaan. Waxaa ka badbaaday oo keliya Somaliland. Waa markaan leenahay Somaliland Lacag baa lagu qaatay, lacag baa lagu qaatay.
Marka ma lacag bay ku qaateen? Ma lacag bay ku qaateen?
Iyagaa lacagta ku qaatay, iyagaa ka dhigay waste ground waddankan, iyagaa ka dhigay badday kolay yaa lagu shubaa. Waa waxaanu leenahay Soomaaliya dadka jooga, markaanu leenahay dad badan baa naga niyad jabay meeshaa, dadkaa ma jiro, dad badan baa naga niyad jabo runtaanu, laakiin annagu sheegnaa iyo facts-ka, waayo dadkani hadday damiir leeyihiin, iimaan leeyihiin, dadnimo leeyihiin, dhulkooda nuclear waste kumay aaseen.
Subxaan.
Maanta dadkoodii wakaa kansarka ugu dhimanayaan Hindiya ee xabaalihii ay buuxsameen ee Hindida ay leeyihiin. Maxaa si ka ah Soomaalida? Maxaa khaldan? Yacni qofna uma rabno inuu kansar ku dhinto, dadka caafimaad baan u rabnaa, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca jira la iskama indhatiri karo.
Mara waaxid.
Markaa dadka reer Somaliland, dhulkiinna aad haysataan, alxamdulilah dhaha. Kuwa dhuuniqaadka ah ee doonaya inay meel kale idin geeyaanna iska qabta, waa in yaroo fara ku tirisa.
Puntland miyay ka badbaadday mise way ku jirtaa?
Dadka aad aragtaan yay rabaan ha Puntland way ku jirtaa, waa lagu aasay Puntland. Dadkaa yay rabaan inay idin hoosgeeyaan ood waxay rabaan dhulkiina inay ka dhigaan ground waste, meel wax lagu daadiyo oo qashin qub ah yay rabaan inay ka dhigaan. Marka waxaanu ka hadlayno waa facts. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay dhulkaasi wixii natural resource ku jirana waa lagala baxayaa. Sida waxay noqonayaan Haiti. Waddanka Haiti resource buu lahaan jiray, waa lagala baxay resourcekii oo dhan. Waxay noqdeen maanta jasiirad aan resource lahayn oo hurricane-ka duufaanadu ay ku dhacaan. Sidaasoo kale Soomaaliya ku dambaynaysaa. Somaliland waxaad ku survive garowdeen oy Somaliland ku taaba gashay markaad reinstate u samayseen dowladdiinna aad soo ceshateen. Ilaahna taasuu idinku waafajiyey, Ilaahna uu idinku barakeeyey. Laakiin dhallinyarada waxaannu leenahay iimaanka isku siga, qabyaaladdana ka baxa, waddankiinnana u midooba. Waa bilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Wallaahi hadal baad qiimale baad jeedsay. Dhegdhegow, soo dhawo.
Weli mashquul baan haye.
Waay, gorayga dheer baan siinaya, gorayga dheer
Gorayga dheer sii.
Ah, gorayga dheer soo dhawo inaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam inaad.
Calay haddii ninkaa aftahansani hadlo oo uu kaaga horeeya hadalka, waxaa dee waa cidlaad ka soo dhacaysaa. Ninkaa Jay baa wixiiba dee horta iga leefay oo wixiiba laba qodob aan islaa aad sheegtid, qodob labada qodobba waxbuu ka taabtay.
Ma raba.
Waxaan kusii xoojin kara baan hadda markaa ku darayaa. Haddii aan markaa wax ka xumeeyo, Jay ha raalli ahaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinka ku saabsan kelmadda aada igu tahay waxaa hadalkii ninkii Arab lahaa haddii doorashada iyo arrinta kaga hadlayay dhinaca qabyaaladda maaragtay xoogaysanaysa Liibaan cadaala ku waana qaado ninkii qabyaalad iyo reernimo iyo haddii reerkaygu iyo haddii reerkayga haddii meesheedu
Maxamed, waan ku yar dejinaya. Maxamed, waan ku yar dejinaya, ku soco inaad.
Waxay keenaysaa burburkii aynu ku burburayno, qarannimada ku burburayso. Dadku iyagoo haddana cadaaladooda doonanaya, wixii ka maqan doonanaya, inaan lagu wardaan anigu deegaankaa nahay, baarlamaankii ma ogolin maalin wana casilaysaa. Intaasaa ku filan xubinta ugu jirto iska casishay. Anagu baarlamaanka waa ka maqannahay, wuxuu gooyana waxna ugama goo kamana tirsanin. Haddii dowladdu tallaabo ka qaadanina, waxaanu ka baxaynaa maamulka dowladda, waxaanu noqonaynaa dad aan maamulka dowladda waxba ku lahayn oo dowladda ka taagan. Qaab noocaasa dowladaha loo wajahayo dee loo cadaystaa, xuquuqda loola soo baxa. Laakiinse haddaad tahdo waanu dagaalamaynaa, waxbaanu samaynaynaayo, waanu de waxay keenaysaa inaynu dee reeranahay, inan maaragtay aynaan jiri doonin. Mar dhawood baa waxaa dhacday Garadag baan ugu ninkii reer Garadag bahay, waxaa laga soo xidhay mid yar adeeru ahay iyo dhalinyaro ku jiro oo intay video iska duuban yidhaahdeen waxaanu nahay caaqilo iyo oo waxaanu ka baxnay Kulmiye oo calankii Kulmiye ay ku tumanay wax noocaasa. Baa inta la kaa hadda xama kaa nacaska hadda Burco joogay ee dhaadhaaka ee iska hadlahabaa Cergaaban markaa joogay. Deedna waa arrintoodii wuxuu inta maxkamad la saaray oo isla habeenkii la xukumay, isla habeenkii Madheere loo dhaadhiciyey. Beriga ayaan war dowlad baynu wana haddii dowladda awood leedahay maalinta isla maalin xukunta isla maalintii baa Madheera habeenkii oo dhan Madheera lagu. Deedna qolaan tiijir jaareed baan qabanaya kaalay war ka qayb geli mayno. Dowladdu hadday qofkay xidho ama khalad ha ku xidho ama sax ha ku xidhee, dee dowladnimada ay naga lumis haddaynu nahno maxaa loo xidhay inamadayada aranu ka qayb qaadan mayno la geli maayo. Adeerkii adeer rumaan wax war geli maayaan ku aabihiina ma noolaana aabbow. Waan diiday. Waxaan u diidayey wax kale kamaan wadin, wallaana wax kale uga wadin. Waxaan diidayey dee dowladnimada ma jiris hadday ama khalad wax ku dhaco ama sax wax ku dhaco dowladda hebel maxay u xidha? Sida marka dhawaad ka dhawaajinaysa ninkii Burco lagu xidhay halkaa odaygu ka sheegi lahaa isna Daahir. Haddii lasii dayn waayo dee jeelkaa noqon furaha kasoo qaadana madane waxaa waynu ku burburaynaa, dowladnimada lumaysaa. War waxaa social media waa laiska dhegaysanayaa, meelaha nagu ka nahay oo dhan baa la raadinayaa oo laynaga soo gelayaa. Arrimaha xitaa haddaad fahmi ahaan wax loo sheegaysto social media ayaan la keenin. Dadku ha tageen meelaha ay arrintaa ay ka dhiiban karaan oo ha u geeyeen warqad qoraala oo ay caqladooda iyo dadkooda ku qoray ay ku sheegayaan ninkaas si khaldan buu ku xidhay. Haddii lasii dayn waayo wixii beel ahaan baanu dee u difaacaynaa, beel ahaan baanu markaa noqonaya, dee nidaamkuu lumaya. Qaabab noocaasa dee looga howlgalo. Laakiinse in miidiyaha hebel baanu anagu dadkaanu ka adagnaho furaan odaygii odagaas raalli ay ka hadlo. Waxaan u sheegayaa inaan arrintaa nidaamnimada dowladnimada iyo dadnimadu dowladnimadu iyo naga burburin. Dowladnimadu waa wax adag waan la heli karin. Waxaynu maanta sheegayna ku badbaadnay iyo wax badan kaga badbaadnay. Nimada dowladnimada aynu haysanay waxa fudud ilaa in reer uu samayn karo wax idinla fudud. Ma aha wax fudud. Berigii beri saas oo kale arabku berigii waxaa laga jiray doorashadii Sila waqtigu jooga ururada ee odaygii Xasan Ciise ururku isu dhici jiray waxoogaa rabshadu ka dhacay Burco ayaa Allah
Inaad halkaan ka dhex galo, halka aan su-aal ku weydiiye. Ninka boodhka sitay ee mudaharaadayey ee silmiga mudaharaadkaa waday lagu eedeeyey waa mudaharaadkaad ka dambeysay, iyo keebaa dambi xun, ninka buurta gale ee ciidanka laayey ee dhakhtarka dibadda ah loo diray ee lacag ee mushaharka loo qoray ee darajada loo xidhay ee ciidanka,